Shirkadda Tanaad Spare Parts oo fadhigeedu yahay waddanka Zambiya ayaa waxa ay 10,000 oo dollarka Maraykanka ugu deeqday isbitaalka Qardho, taasi oo loogu talagalay dhisme lagu soo kordhinayo cisbitaalkaasi. Warbixintan waxaa Qardho inooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Shirkadda Tanaad Spare Part ee fadhigeedu yahay dalka Zambiya ayaa deeqdan lacagta oo dhan $10,000 ku wareejisay maamulka cisbitalka magaalada Qardho. Deeqdan lacagta oo ay shirkadda ugu talagashay in ay uga qayb qaadato dhismaha cusub ee cisbitalka magaalada Qardho, gaar ahaan qaybta qalliinka oo hadda dhismaheedu bilowday. Munaasabadda lagu wareejinaya deeqda waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka, xildhibaan ka mid ah dowladda Puntland, nabadoono iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Qardho, Cismaan Cabdi Amuuse, ayaa ka warbixiyey dhismaha cusub kana mahadceliyey deeqdii lacagteeda lagu wareejiyey.
Qolka sterileka, qolka dhakhtarka, qolka gabdhaha midwifeka ah iyo solarka oo naloo saaray. Annagoo waxa awood oo aanu u lahay inaanu samaysanay ma jirin labada sano kadib. Ilaahay wuxuu noogu micin shirkad deegaanka ah oo meeshii tabarka saaka looga baahaya ka geysata, waa shirkadda Tanaada ayaa noo bixiyey, oo waxay naga ballan qaaday inay labada saalo, qolka dhakhtarka, qolka recoveryga, qolka sterilizationka, qolka dhakhtarka inay noo dhammaystiraan. Solarkii aanu rognay oo aanu saarsan kari weynan inay saaraan oo ku celiyaan. Marka aad iyo aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa Tanaad.
Mustafa Cumar Jabal oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Tanaad oo agaasimaha ku wareejiyey deeqda ayaa sheegay in ay ugu talagaleen deeqda dhismaha cusbitalka.
Waxa la haysto in si fiican looga faa'iidaysto weeye, meesha uu joogana hore looga sii wado. Intii hore uga qayb qaadatayna waxaan leenahay insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Inta kaleoo dhimanna in lagu dadaalo wixii ka dhindhiman in la dhammaystiro. Saakana baahidii uu soo gudbiyey agaasimaha guud ee cusbitaalka Qardho waxay noqotay intaa uu idiin sheegay, warbixinta idinku siiyey intaba insha Allah waxaanu ballan qaadnay inaan fulino. Haddana waxaan insha Allah ku wareejin doonaa dhaqaalihii loogu talagalay insha Allah.
Qaar ka mid a nabadoonada waxgaradka magaalada Qardho oo ku sugnaa kulanka ayaa dhankooda shirkadda ku ammaanay ka qayb qaadashada baahiyaha bulshada.
Danta guud iyo danta Qardhood. Waxaan iyada mahad celinaynaa shirkadda Tanaad. Tanaad waxaanu leenahay liibaane Tanaada, Tanaadaan.
Oo waxqabad dhab ah oo muuqda saaka halakan ku soo dhowaysay oo isbitaalka ku wareejisay baahiyaadkii uu sheegay agaasimuhu muhiimadoodii, inkastoo aysan dhammaystirayn, hadda adduun ma dhammaystirmo sideedaba.
Waxaan kaloo ku darayaa, saakay waa qaybtii labaad baan u malaynayaa qaybta aan isugu nimid oo shirkadda tan Tanaad ay ku deeqday lacagtaas laga soo sheekeeyey, waxa ay qabanayso iyo waxay ku talagaleen. Waxa waxooda bedel Allah khayr waxa Ilaahay ugu bedelaan leenahay, Ilaahay waxaan ka dheefsiiyo.
Gudoomiyaha gobolka Caate Maxamed Barre iyo xildhibaan Jaamac Axmed Diiriye oo ka mid a xildhibaanada dowladda Puntland ayaa dhankooda shirkadda Tanaad uga mahadceliyey, sheegayna in loo baahan yahay inay shirkadaha kale ku daydaan.
Tanaad General Spare Part oo ugu deeqday lacag qiimo leh oo waxna u qaban kartaa cisbitaalka, una taagan inay mar walba ka qayb qaataan shirkadaha dibadda jira ee jahliyadaha u dhashay Puntland ee cisbitaalka iyo deegaankuba sugayaan, waxaan ku boorinayaa inay ku daydaan.
Jazaaka Allahu khayran. Meeshaa ka soo saarteen dhammaantiin wax khayr Ilaahay idinku bedelo. Sidoo kale dadkii hore iyaguna oo halkan ku qoran oo maanta sadaqa tujaariya uga tegay dadka, iyagana waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kan adduunya kan aakhira Ilahay idin kordhiyo. Maamulka isbitaalka waxaan ka codsanayaa anigu, maadaama la dhammaystiray isbitaalkii, inuu helo isbitaalku dhakhaatiir ka howlgasha.
Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.